Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama. Qaybtiisa labaad filimkeena waxay noo mareysay iyadoo dhahaysa baastada cun. Ugu dambeyn baastada ayaa u keenaysaa, asigana si xun ayuu u fiirinaya. Kadibna waxay ku dhahaysaa baastada inay kor ka xuntaa waa laga yaabaa, sida aniga adiga kuu malayn jiray oo kale, laakiin haddaa afka gelisid macaan waa huwa. Asigana wuu qoslaya, waxaan ku dhahayaa runtaada miya? Ha ayaa ku dhahaysaa. Kadibna baastada ayuu afka gelinaya, run ahaantina aad iyo aad ayuu uga helaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma ka heshayna, runta ii sheeg. Kadib wuu aamusaya, hoos ayuu inuu soo sheegtay, wuxuu ku dhahayaa aaday u macaan tahay. Ayadan way ku qoslaysaa. Kadib labadooda way soo raacayaan magaalada ayayna soo wareegayaan. Kadibna su'aalo badan ayay isweydiinayaan, labadoodna way isxaal wareysanayaan. Kadibna lugta ayaa ka furmaysa, waxayna isdhahaysaa kabta xero, laakiin isaga ayaa dugaya. Wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaa kuu xirayo, wuxuuna ku dhahayaa waan kuu xiro. Ayadan se u fikiraysa waxay isdhahaysaa iska boojay. Kadibna waxay ku dhahaysaa bahal ayaa kuu saaran. Asna wuu naxaya, waa ku baryayo dhahay Yushin iga deji. Kadib markii ka dejis waxay ku dhahaysaa bahalka waa kana. Asna aad ayuu u cabsanaya. Kadibna waxay ku dhahaysaa geed ayaad ka cabsanaysay. Kadib wuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa Yushin. Kadibna ayadayooda uu bursanaya. Kadibna waxaan aragnaa qof ayaga meesha ka fiirsanaya. Ugu dambeyn ayadoo supermarket ka joogta adeeg gadanaysa ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa saddexda maalin ah fasax xataa xagee aad rabtaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa guriga ayaan iska joogayaa, waxaana fiirsanayaa filim badan, jibsi badanna aad ayaan u cuni doonaa, waqtina gurigeyga ayaan ku qaadanaya. Isagana ku qoslaya. Kadibna waxaa loo sheegayaa taleefankeeda inuu akoonka lacagta ku jirto uusan ku filnay adeegii qaadatay. Isaga ayaa taleefankiisa soo bixinaya, kadibna taleefankiisa ayaa lacagta laga bixinaya. Ayadan aad iyo aad ayay u farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa Ilaahayow aadaad u mahadsantahay qaayo maanta. Isagana wuxuu dhahayaa waa laisku leeyahay. Maalinta labaad in ku aadneeda fasaxeeda, gurigoo dhan waxay ka dhigtay wada jibsi iyo wada wasaq. Isagana markuu arka aad ayuu naxay, wuxuuna dhahay Yushin maxaa sidaan ka wadaane? Aadan waxay ku dhahaysaa maxaan sameeyey? Jibsi ayaan cunooyaa, filin ayaan fiirsanaya, waxaan kala sameeyey aniga maba ujeediyey. Isagana wuxuu ku dhahayaa guriga meel lugta la dhiga ma lahan ee istaag ee hagaaji. Aadan waxay ku dhahaysaa waan hagaajin doonaa, laakiin waa markuu filinka ii dhammaado. Isagana wuxuu ku dhahay waxaad ku qasbantahay inaad guriga hagaajiso. Kadibna wuu ka tegayaa. Kadib cabaar kadib wuu usoo laabanaya, Yushin weli ma hagaajinin miya ayuu ku dhahayaa. Aadan waxay ku dhahaysaa yaaqaayo hadeertaan leb wax cunoo bilaabay, goormay dhahaysa guriga hagaaji? Aadan way ku qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa jalmadan quruxda badan day loos ayaan kusoo shubtay. Asigana wuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa hagaaji dhaqso. Kadib haddana wuu usoo laabanaya, Yushin maxaa kaa qaldanaya ku dhahayaa maanta, maxaad waxaan u sameeya la aadahayne? Aadan waxeeda iska cunaysaa, waxay ku dhahaysaa saaxiibo iga qalay, anigaa tartiib u hagaajinayay. Kadibna jalmada yaabka dhacaysaba, asigan aada u xanaaqay, indhahana uu isku qabanaa. Aadan waxay ku dhahaysaa booskeyga raalina qabo ku baryaa, ha xanaaqinaya ku dhahaysaa, wax walba aniga yaa sameyn doono. Kadib inuu xanaaqayo wuxuu ku dhahayaa ha ila hadlin. Gurigoo dhanna asiga ayaa kala hagaajinaya, markoo dhan ayuu meelaha ka qaqaadaya, wax walba ayuu kala hagaajinaya, xitaa jibsigii cunaysa ayuu ka qaadaya. Ayadan wayba yaabaysaa. Dambeyn markoo dhammey waxay ku dhahaysaa nadiifiye wanaagsan ayaa taa, shirkad fiican inay ku qaadata ayaa ila fiican anigane. Haweenkii markii la gaaro waxaan aragnaa Handhuwaan oo soo socdo. Kadibna waxaa wacaysaa habaryartii. Adigana geesaha ayuu fiirinaya, waxaanu ku dhahayaa ma anigaa tii wacaysayne? Habaryartana waxay ku dhahaysaa haa adiga ayaan kuu wacay, xageed u socotaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa 2301 ayaan u socdaa, saaxiibkay ayaana meesha degan, yacni in adeerkeyga. Ayadan waxay ku dhahaysaa lamaanaha ma u socotaa? Haa ayuu dhahay, laakiin lamaanaha maxaa ka wadaa ayuu ku dhahayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa dad lamaano ah ayaa meesha degan. Asigana banaanka ayuu iska fadhiisanaya, kadibna walaalkiis ayuu wacaya. Marka uu imaado wuxuu ku dhahayaa maxaad banaanka u fadhiisatane? Asigana wuxuu ku dhahayaa waata qayaanta qayaanoola gurigiis inaan galmaba iga heysabo. Kadib wuxuu ku dhahayaa maxaa qaldanna caawa, hadalladan weligaa igulama hadline. Asigana wuxuu ku dhahayaa ma xasuustaan gabadhii Shinshin la dhahaya oona isla dhigan jirnay iskuulka, labadeena waa isla jecleene, laba qofoodna hal qof way ka wada heli karaan. Laakiin asiga wuxuu ku dhahay aniga kama helin. Ogahay ayuu dhahaya inuu gabadhaas ka helin, laakiin midaaneed hadeertaan guriga kuu joogta inaa lamaanatii maxaad iigu sheegi weysayne? Xilkaagii ma deyn karayo ku dhahaya. Kadibna gudaha ayaa uu sii gelaya. Markuu gudaha usoo gala kadib asiga Yushin ayaa filin isla fiirsanaya. Filinkan wuxuu ahay filin aad iyo aad u cabsi badan. Kadib sikadiis ayuu wuxuu ku weydiinayaa saaxiibadeeda xilliga ay imaanayso. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma aqaan xilliga ay imaanayso, laakiin filinka iska fiirso. Kadib asiga ayaa imaanaya, wuu ka masiiraya, labadood ayuu dhexda ka galaya, moobeelkan asiga ayaa qabanaya. Wuxuu ku dhahay maxaa sidaan igu soo fiirinaysaa, taleefanka ma qaban kara miyaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa waayahay. Kadib walaalkiis wuxuu ku dhahay aniga cunto aan cuno ayaan u baahanaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga ayaa kuu keenaa, laakiin asiga wuu diidaya. Waxaan ku dhahay qofkan madaxweyne ayaa soo karnaa, isaga ayaana marti u ah. Ayadan waxay ku dhahaysaa qofkan aniga ayuu martiiya. Asigana wuxuu ku dhahayaa qoftan amarkada wax kuuma soo karinaysa, intaana fadhinaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa labadiin ha isdagaalan, aniga ayaa baxaayo. Asigana wuxuu ku dhahay hadalka daa igu soo celi, qofkan marti miyaane? Haa ayaa ku dhahaysaa, marti ayuu ii yahay, laakiin Shinshin ayaa imaanaysa ayuu ku dhahay, halkee kusoo degaysaan yaab waaye, Shinshin miyaa imaanaysa ayuu ku dhahayaa. Haa ayuu dhahay.
Shinshin ayaa imaa rabto, weliba waxay u baahan tahay meelay kusoo degto oo aad u weyn, meeshaana way yar tahay, adigana marti ayaa ku tahay, maxaa xal ah? Asigana wuxuu ku dhahay, haddaay waan kuu sheegay Shinshin aniga kama helin ayaan ku dhahay, laakiin hadda warkaas maxaa u keentay? Ayada waxay ku dhahaysaa, Shinshin ma ka heshaane? Asigana wuxuu ku dhahay, haa, si fiican ayaan uga helaa Shinshin. Ayadan aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, labadiinaba waa idinka dagayaa. Ayagana way la yaabaan, wayna fiirinayaan. Maalinta xigtan xafiiska ayaa imaanaysaa, madax ayaana iska garaacaysaa. Kadib saaxiibadeeda ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, maanta maxaa kugu dhacaan? Ayagoo labadooda sheekaysanaya mudanaha imaana, waxaana ku dhahayaa, Yushian, markay shaqada dhamaysatay imaw. Ishan wuu u jibinayaa. Run ahaanta ayada aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, laakiin saaxiibadeeda way u baaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, dhaqsahe. Dhan kale waxaan aragnaa naag fayl loo keenayo, waxaan loo sheegayaa Liyu ciyooban inuu yeeshtay saaxiib. Ayadan waxay ku dhahaysaa, wax walba ayaan u baahanaa inaad ii soo ogaatid. Kadib Yushi banaanka ayay soo baxaysaa, asigana wuu soo dabraacaya, waxaan ku dhahayaa, ii imaaw ayaan ku dhahay, maxaad iiga soo tagtayne? Ayadan waxay ku dhahaysaa, aniga jaanis kuuma haynin, jaanis ah aniga mudanahaaga, war waxaad tahay ahaaw ayay ku dhahaysaa, waxaan u baahanahay inaan keligayga ahaado, qofna inuu i dhibo marawi. Asigana wuxuu ku dhahayaa, aniga miyaa ku dhiban? War waxaas dhan waxba igama qusay ayay ku dhahaysaa, niyo iga daba har, inaan keligayga ahaado ayaan rabaa, nafis inaan dareemo ayaan rabaa, adiga bartaada joog ayay ku dhahaysaa, anigana meeshaan raba ayaan aasanaya. Kadib asiga wuxuu ku dhahayaa, mudanahaaga ayaan ahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, milkiilaha guriga ayaan ahay, indhahayga adiga ayay ku hayaan, iga daba harniyo ayay ku dhahaysaa. Asigana aad ayuu u xanaaqayaa, markuu fikiran wuxuu isdhahayaa ka aarso. Kadib ayadoo xafiiska joogta ayuu u soo wacayaa, kadibna way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, mudan, waxaan kuu qabtaane. Asigana wuxuu ku dhahayaa, gurigayga yacni xafiiskayga wasaq waaye, inaad ii hagaajisad ayaan u baahanaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, indhaha maa laadahayna waa nadiif, tan kale saaka ayaa la hagaajiyey, wax kale aad ii dirsaysa ma jiraane. Asigana wuxuu ku dhahayaa, haa, waan iloobay ee orod kafee ii keen. Waayaha ayay ku dhahaysaa, kafeega ayayna u keenaysaa. Waxaanu ku dhahayaa, okay, kafeega aad iyo aad ayuu u fiican yahay, laakiin mid aniga baahi ayaa i haysa, waxaan u baahanahay inaad cunto ii keentid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, maanta maba kuu bogine, horta ma xanuunsan tahayne? Ma waxaan kula ekaaday shaqaalaha adiga cuntada kuu keeno? Asigana wuxuu ku dhahayaa, okay, waaba kibirsan tahay, waaya waxay ahaatay iska bax ayuu ku dhahayaa. Dib waxaan aragnaa Yushin xafiiska keligeed in loogu kala tagay, ayada siday shaqadeeda u dhammaysato. Asiga ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahay, adigoo shaqadaada dhammaanayaaba iska seexanaysaa. Idan waxay ku dhahaysaa, maanta maxaa qaldan? Ebelka hor shaqadeeda ma afaaragashan jirin, hadeertaan waaba isoo hor fadhiisatay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, mudanahaaga ayaan ahaa, waxay dhibayaan inaan kaagala hadla ayaan u baahanahay. Idan waxay ku dhahaysaa, mudanahayga haw mise iska dhaaf, hadeertaan shaqo cusub aniga ma qaban doono. Waayahay, tilaabo sharciyaa lagaa qaadaya ayuu ku dhahayaa, laakiin si kadis ayuu wuxuu ku arkayaa mara ka soo dhacaysa kor, wuxuuna u malaynaya inuu qof soo dhacay. Kadibna wuxuu ku dhahay, orod boolisku wac, qof ayaa isoo tuur, waa ku barya. Idan waxay ku dhahaysaa, waayaha mudane, isdeji. Kadibna way cararaysaa. Run ahaanta asiga aad iyo aad ayuu iskugu dhex yaacayaa, wuxuu sheegaya wax kalena wuu kala fahmi weynayaa. Kadibna ayada way soo laabanaysaa, waxayna arkaysaa meesha ku ogeed inuusan joogin. Kadibna way raadinaysaa, waxayna dhahaysaa, xaguu aada? Laakiin kadib siday u raadinaysa waxay arkaysaa isigoo keligiis meel fadhiyo, waana la yaabaysaa. Kadibna waxay isdhahaysaa, maxaa ku dhacayne? Kadib way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, mudane, maxaa kugu dhacayne? Tan kale waxaan soo ogaaday inuu sirta qofna ka soo dhicin. Sekuuridkan wuxuu ii sheegay inuusan qofna is soo tuurin, laakiin adiga xaaladaada deji ayay ku dhahaysaa. Kadib wuu la hadli weynayaa, agtiisa ayaana fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hayla hadlin haddaa rabtid, laakiin isku day inaad qalbigaaga dejisid ayay ku dhahaysaa. Aniga yaa ku dhahaya qofna isma soo tuurin, wax walbana way hagaagsan yihiin, waa ku baryaa, isdeji ayay ku dhahaysaa. Kadib si tartiib tartiib ayaa usoo shekanaysaa, waxayna ku seexanaysaa garabkiisa. Asagana markuu arkay aad iyo aad ayuu u farxayaa, wuuna qoslayaa. Ugu dambeyn ayada waxay kasoo kaxaysaa hurdada, asigana wuu fiirinayaa. Adan waxay ku dhahaysaa, weli ma fiicnaanin? Kadibna wuxuu ku dhahayaa, orod gurigaaso. Waayaha ayay ku dhahaysaa mudane, laakiin soo baxay adigane. Asigana si xun ayuu u fiirinaya. Kadibna waxay ku dhahaysaa, soo bax, adigana waad raacaysaa. Kadib gacanta ayuu kasoo qabsanayaa, labadooda gacanta iska haystaan ayaana meesha kasoo baxayaan. Ugu dambeyn guriga ayay keenaysaa. Kadib waxay arkaysaa gacanteeda ilaa hadeertan inuusan ka foqin, ayadana way iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waan sii baxaa, tan kale waan ilooba ayay ku dhahaysaa, cabitaan moos ayaan kuu soo gaday, inaad jeceshana waan ogahay, inaad cabtid ayaan u baahanahay ayay ku dhahaysaa. Asigana wuu ka qaadanayaa. Ugu dambeyn filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday akhyaarta. Baraangi waaye. Qaybtan saddexaad ayaan maroonaa. Fadlan muuqaalka like noo saar. Bye bye.